الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horumar weyn baan u arkaa maanta shirkana loogu yeedhay, maxaa yeelay waa dhaqan ku cusub Afrikaba. Haddaan dhaho wax lala yaabo ma aha qofku inuu u yeedho qiimayn isaga ka baxsan. Afrikaanku ma yaqaanaan mucaarad baaba loo yaqaana, waaba la iska ilaaliyaa. ONLF waxaan ku tuhmi jiray hadda ka hor inay yihiin ururada aad isu u xidhan oon qofna inuu haddaabad wax ka sheegto waaba lagu dili jirayba. Maanta ONLF inay nagu marti qaado kaale bal qiimayntanada ka qayb qaata waa horumar. Iska dhaaf Etoobiya, aan isleeyahay meelo badan oo Afrikaaba kama jirto. Waa tallaabadii koowaad oo horumar maskaxeeda oo urur innaga aan ku arka runtii. Hadda ardayga markuu master diyaarinayo ama PhD, waraaqdaada dhiibto, waxaa la dhihi jaamacadda laba digtoor oo kamid ah loo dhiibo ha soo aqriyo, iyo laba digtoor oo jaamacaddan ka baxsan oo xataa waddan kale ah. Maxaa la rabaa? Buuggaaga inaan indhaha jaamacaddan bese lagu aqrinin ee jaamacado kale indhahooda lagu aqriyo, si loo yidhahdo ninkaa wuxuu qoray waa sax. Marka aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya jabhadda ONLF. Waxaana noo bilowdeen waddo fiican. Ilaahay kuwa meeshan joogana ha ku anfaco inay dhahaan bal kaaleyna qiimeeya. Anigu waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Waxaan u qaybinayaa jabhaddan markaan raba inaan ka hadlo heshiiska ka hor, heshiiska dhexdiisa iyo heshiiska kadib. Waqti badan ay u qaadan mayso, waxba u malaynaya wax dhib badan jeedinayo. Heshiiska ka hor, jabhaddan waxyaabaha caanka ku ahayd waxaa ka mid ah fariinteedu way caddahay. Maxaa la yidhahdaa? Ogaadeenaya ha xorowdo, baas, war kaleba ma sii baahno. Waxaa la yidhahdaa ru'yada ama aragtida ururka ama dowladda, ama xataa haddaad dukaan leedahay, dukaan wax walba laga helo moogtay dukaan maaha, waa inuu dukaanku wax ku takhasusaa. Irbadaha haddaad ku takhasusta, irbadaha si fiican u tayee, laakiin haddaad ka dhigta dukaankaaga maradii iyo gaadhiga taayirkiisii iyo irbadii meelay wada yaalaan, dukaan saxa maaha. ONLF marka way soo koobtay, waa erey cad oo kooban. Idan waa jabhad haysatay vision cad ay ku howlgasho. Arrinta kale ee caanka ku ahayd waxaa ka mid ah adkaysiga. Yani runtii marxalada qofkii garanhaya ee duurka ku jira jabhadaanu isla wada ahayn, bal ka warran Geeska Afrika o dhan oo kula dagaalamaya. Hadda waa Geeska Afrika oo dhan. Jabuuti waa lagaa soo dhiibi, oo Soomaaliya waa lagaa soo dhiibi, meel walba waa lagaa soo dhiibi. Meel aad u cararta male, meel qaxooti ah male. Waddankaaga gudihiisa 40,000 oo ciidanaa la keenay, shacabkaaga mid la dilay iyo mid la xidhiyo, mid la kufsadaa. Kadib haddana waxaa loogu daray dadkii deegaanka in waxoogaa dufana la siiyo, la yidhahdo ismaamul baaba laydiin sameeyeyba, oo intii xataa soo hadhay dufan intii la siiyey bay adigiiba ku dhihaya kala tuurin. Marxaladaas inay sabraan wax sahlan ma ahayn. Arrinta kale ee caanka ku ahayn waqtigaa waxaa ka mid ahaa in ay taxqiijiyeen dagaal military oo hubaysan, walow yaan magaalo intii la qabsado dee meel laga taliyayana noqonin, laakiin ciidan hubaysan oo adag oo aan u malaynayo Geeska Afrika inta hadda jabhadaheena iyadoon dowladdii Soomaaliyeedna taageeraynin jabhad ciidan intaa la eg samaysay ma jirin oo keligeed samaysay. Sida ta kale ay ku ammaanayeen waxaa ka mid ahaa fikraddan inay fidiyeen. Yani ani waxaan xasuustaa markii jabhaduhu aan baxaynay ama duurka la galayay, annagaa uga horreynay, markay noo imaanayeen shacbiyadda ONLF waxay ahayd wax maxduud ah, laakiin muddo yar waxaa laga mudaaharaadayaa London, waxaa laga mudaaharaadayaa New York, waxaa laga mudaaharaadayaa meel kale, gudihii meel walba waxay noqotay wax aad u fiday bay runtii noqotay. Waxyaabaha kale ay wax badan aan isleeyahay ay ka qabteen waxaa ka mid ahaa taa marka waxay sahashay shacbiyad badan inay helaan baan ujeedaa. Qodobka kale muhiimka wuxuu ahaa calaaqaad inay abuureen dawli ah iyo ku gobol labadaba. Eritrea oo kale kulligana waan wada hayn. Hadda wax laga hadlayo waa ONLF, waxaanu ma soo gelinaya marka ururka naga iyo shaqada iyada maanta waa mamnuuc, jabhaddan ka hadlaya. Eritrea oo kale waa calaaqaad dawli ah oo gobolka regional ah oo muhiim ah. Waxaa la dhihi karaaba isbeddelka ciidan wuxuu dhacay ONLF intay Eritrea calaaqada la yeesheen. Waxaa kaloo calaaqa la yeesheen hay-adihii dawliga ahaa ee reer galbeedka. Waxaa ururo badan bay qayb ka yihiin haddaba oo la yidhaahdo wadamada xorriyadoonka, oo xataa Spanish baan arkahayay iyagoo mar la sawiran iyo Ireland iyo ma aqaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho marxalada waa muhiim in la xuso.
Marxalada marka maxaa comment ah? Waata qiimaynta marxalo walba waxaan ugu talagalay inaan saaro aniga aragtidayda waxyaabahan islaha dhaliil bay leeyihiin wanaagooda markii la sheego. Ta koobaadan saaraya waxa weeyaan, marxaladaha iyada ah jabhadda dagaal bay u qaabeeyeen, siyaasad umayna qaabaynin. Ka mid ma ahayn thaqaafadooda. Siyaasadda waxay ka yaqaaneen wadahadal ma la geli mise la geli maayo, laakiin waxaa la rabaa dadkaaga inaad saad kaadirka ciidankaa u dhisayso inaad kaadir siyaasi ah u dhisto. Waxaa laga yaabaa 5,000 oo nin inay kusoo tababarayeen Eritrea masalan, away intaa inuu dhiganta oo siyaasi ah. Marka taa dhaliil weyn bay ahayd. Annagoo wada joognaana u sheegi jiray runtii oon dhihi jiray, waryaha, jabhad military baad samaynaysaane, away qaybtii siyaasiga ahayd? Haddaan soo qaato tusaale ahaan ururada aan barbar dhigi karo, hadda Xamaas oo kale oo ka jirta Falastiin, ururkaas ciidankooda si kasta haddaad u raadisa heli maysid. Adduunkan hadda iyagaa kala waday, ogow. Maxay dhisaan? Kaadirka siyaasiga markay 100 qof ka dhisaan iyo askarta shan qof ka dhisaan. Taa waxay sahashay kilomitir ma aqaan, 15 kilomitir oo 1 milyan oo qof ku nool yihiin oo afarta koonaba laga taagay in la mari waayo. Maaha wax lagu mari laayahay ciidan. Maalinba meel bay fikrad ka maalin waxay leeyihiin Masar hana wada hadalsiiso, maalin waxay leeyihiin Cabaas walaalaan nahay, maalinna way weerarayaan, maalin Suuriyayba joogaan. Qadaayaadkan waxaa keenaya kaadirkii furayowga badan haystay baa jooga. Sidaa darteed marxaladaas waxay sameeyeen quwo military, laakiin gaab baa kaga jiray quwadda siyaasadeed. Annagoo kale markaas aan dagaalamaynay, sanad walba oon shirayna waxaan ka shiri jiray dagaalkan inaan sii wadno iyo inaynan sii wadin aan qiimayno. Oo wanalfinta haddaad tirahdo ururka waa lagaa saari. Waa tawxiid. Tawxiidku soo Ilaahay waaxid maa? Ninkii la yidhahdo waa laba ilaah soo nin ma ah diinta ka baxay? Oo wanalaf haddaad tirahdo inti fadhi lasoo fadhiisto, war qoriga aan qiimayno, waaba gaal baa laleeyahay, kani meesha laga saaro. Marka waxay ku tusaysaa dhinac bay xoog saareen, dhinacna hoos bay u dhigeen. Talabaadan marxalada commentiga saari lahaa waxaa weeye, waxay xoog saareen tirada ee tayada ihtimaam mayna saarin. Ficlan dagaalkaa keenaya qof walbaad u baahan tahay, laakiin kaadirka inaad military haddaad dhisayso iyo siyaasi haddaad dhisayso, waa lagama maarmaan inaad tidhaahdo shan qof oo aan dhisaba waxay dhaantaa 500 oo haaga ah. Marka aad bay ugu dadaaleen, ciidan qawi ay dhiseen, laakiin quwa siyaasiya mayna dhisin. Waxyaabaha kale anu marxaladan commentiga ku saari lahaa waxaa ka mid ah hogaamin duqowday. Hogaamin duqowday weligin ma maqasheen? Jabhaddan intii la aasaasay waxaan umaleynaya hadda laba hogaamiye bas isu kala dambeeyey. Anu Sheekh Ibraahim baan la caasiray, Allah yarxamu. Waxaan umaleynaya dadka yar ee wuxuu ka mid yahay. Ma horta intaan anigu intaa ka soo qabsaday 90 Sheekh Ibraahim waxaan isbaran aan u malaynaa aan dib isku aragnay 94 miyay ahayd. Waxaan rabaa inaan dhaho intaan anu ONF bartay laba hogaamin baa caan ahayd. Sheekh Ibraahim hal shay buu ku fiicnaa, fartuusaa dhihi jiray no, wax kaloo intaa uga dambeeyey ma jirin. Xaqii markaan runta wada hadlayno, yacni waa mutacalim, waa muthaqaf, wax buu qori jiray, laakiin ciidanka ONLF zero buu ahaa. Marka iyada waan garanayaa anu. Maxaan rabaa marka inaan dhaho hogaamintu in ay fiican tahay oo mabda' leedahay waa inuu la socdaa energy, wax abuur, wax bedel. Qofkii labaadna wuxuu ahaa admiraalka. Admiraalku markuu yimid jabhadda wuu dhisay, laakiin garabka militarigu ka dhisay, waana takhasuskiisii. Ogaada marka dee qiimayaadna dhahdeen, ogaada, ku talagala wixii naqda waa inaa ogolaataan. Jabhadda marka ha marxalada iyada ah dhismaheedu wuxuu hogaamin waqti dheer joogtay. Anaga waxaan xasuustaa 11 hogaamiye anaga muddadaana maray way nagu dhaliili jireen, waxay dhihi jireen wixiina waa fawda. Sax, fawday ahayd oo uma fiicna jabhadu. Fiir markay dagaalamayeen hadda Yaasir Carafaat inuu muddo dheer joogo, qadiyadu caan ku noqonayaa, dhinaca waa positive. Laakiin haddii qofku marka horeba isagoo da'weynaad meesha u dhiibto, Carafaat wuxuu bilaabay isagoo yar, laakiin qofka markaad weynayna ugu dhiibto, caalamkuna wuxuu u socdaa hadda 2021ka, haddii loo dhiibo nin 60 jira oon Facebooka isticmaali karin, war ururkaa wuu burburayaa, soo moogidin? Marka mar walba waxaan rabaa inaan dhaho la socdo qodobkaas waa muhiim. Ta igu dambaysa waxa weeyaan, marxalada iyada waxaan ku soo ururiyey ONLF waxay abuurtay muruq dad aad u badan iyo xoog, laakiin waxay u baahnayd maskax weyn in lagu rakibo. Intaasaan uga baxayaa. Marxaladan waxaan gelayaa, waxaa teeni baan u imaanayaa, raalli ahaada, ONLF itifaaqi ama heshiiskii ay gashay dhexdeeda yaan iyadana u imaanayaa. Kow, horta waqtiga ONLF itifaaqiyada gashay ama ay heshiiska gashay ma waqti munaasib oo ahaa? Yes, munaasib oo ahaa. Ninkay ishayeen meesha wuu ka tegey. Sidaa darteed totally qiimeyntoodu sax bay ahayd inay waqtigaa galaan.
In yar baan halkaa comment gelini. Anugu dee ONLF waa muddo dheer baan wada shaqaynaynay, waan isnaqaanaa. Keliya way dib dhaceen. Fiiri, Zanaawi markuu tegay markii heshiiska galayay imisa sanaa udhexaysa? Ma 2 sano mise 3 sano? Saasaa udhexaysa. May. Waan soo wadaa. Markuu Zanaawi dhintay, dadkanagii gudaha joogay macluumaad bay hayeen ayna jabhaddu haynin, dibadday jireen. Isbeddelku horta markaasuu Etoobiya dhacay ee ma aha Abiye markuu yimid ma dhicin, late, waqti dambe yimaadeen. Sidaa darteed markii laga joogo Zanaawi waqtigiisii 2 sano yay Tigreegi si toosa noogu yimaadeen, shakhsiyan anay ii yimaadeen. Hay-addii u sarraysay ee nabad sugidda, ninkii ka talinaya nabad sugidda ciidanka haystee Gabradhiilla ahaa baa ii yeedhay. Wuxuu yidhi: "Dhegayso, meeshan farahanaga ka baxday, idinkana waxda dhex maray waan ognahay, ina dhex maray waad ogtihiin." Isagu dee markaa wuxuu caadifadii aad garanay beenbeentayda inoo isticmaali jireen buu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay: "Meeshaan farahanaga ka baxaysaa, waxaan u baahannahay intaynan meesha aanan ka tegin inaan wada fadhiisanno oon wada hadallo oo aan ka wada hadallo wixii aanu muddada iyada idinku qaldannay, intaan ka baxno inaanu heshiis gallo. Haddii marka aan sii joogi karo raja jirtana, annagoon sidii hore idinla dhaqmaynin ee full power aatiin inaad nala joogtaan. Haddii aanu annagu markaa tashanana, idina aad tashataan. Haye, maxaad marka u baahan tahay? Waxaan u baahnay jabhadda ONLF in la raadiyey." Messagekaas weli sidan oo kale public maana ka dhihin. Waayahay baan ku iri. Kiiskii waan galay, maraaxil badan buu soo maray. Ninkii Cabdi Maxamed Cumar baa isna ku jiray. Dubay baan tegey, ONLF baan wada fadhiisanay, seminar baan sidan oo kale u qabtay oo raalli ahaado 45 daqiiqoon soo diyaariyey. Waxaan dhigay cashir la yidhaahdo "Ethiopia maanta xaggey maraysaa, innagu xaggeen maraynaa, maxaa xal ah?" Raggii maalintaa fadhiyey wax hadda fadhiya uma jeedo: Cabdiraxmaan Maadey, Faysal, wiilkan hadda Addis Ababa joogay, hadda federaalka ku biiray, ii sheeg muxuu ahay ninkii la dhihi jiray Adeer Diirane. Rag shana bay ahaayeen. 45 daqiiqo yaan presentation jeediyey. Waxaan ku soo ururiyey Ethiopia weliba inta hadal baan iska idhi 6 bilood kadib waxaan jiraa inuu dhici baan aaminsanahay aan ku idhi. Hadda 6 bilood baan qabtay, ogaada, 6dii bilood buu isku casilay ninkii la dhihi jiray Xayla Maryam. Waxaan ku idhi: ma waxaa inoo roon innagoo bannaanka joogna inay dhacdo Ethiopia oo Cabdi Maxamed Cumar iyo oon waxba haynin oo shakhsi ah oon waddankana qaban karin, dee tiimkaa dhacayna raacaya, uu waddanka gudihii joogo, mise innagoo gudaha joogna inuu isbeddel ku dhaco? Intaa ka jawaabaan ku idhi. Hal mar baa gacanta la wada taagay. Innagoo gudaha joogna inuu isbeddel ku dhacaa roon. Hawshaa noocaa iskula dhammaynay. Caawa iyagaa la weydiin meeshay ku aaseen, laakiin markii si baan u maaraynay kale waxba ku dheeraan maya. Maya, dad badan waxaan dhahnaa oo Tigreeg baa fadhigii ka baxayoo kanay ahaydoo ma aha. ONLF baa fashilisay wada hadalkaas. Waa maanta inaan dadku maqlaanna waan rabaa, laakiin maalinta shirka waxaan ku xidhnay Nairobi, markay dhaheen saxiixa buu Cabdi saxiixayoo waxbaan ku xidhnay. ONLF waa remote weyn oo isku xidhan dibad iyo gudo. Wafdigii dhammaa 10 telefoon baa kusoo dhacay. Ma dabaqoodhiga Ibraahim Dheeraa baad la taagan tahay, gaal gaal dhalay, dabaqoodhiga Cabdiilaaha buu daba taagan yahay, dabaqoodhiga Gabradhiila, wixii gabrihii kale Soomaaliya nala jooga. Nimankii dhammaa ee wafdiga ahaa hadda nimankaa shuruudday nagu xidheen haddaa aragtaan iyo say noo dileen. Markaan wadahadalka furaynay oo wax walba isku soo waafaqnay kulahayo waa inuu Xayla Maryam Dasaliin la soo hadlo Uhuru. Shardiga adaygiisa ka warrama nimanyo. Nimankan waa niman u baahan inaan maxkamad saarno. Almuhim, shardiga nagu xidheen adaygiisa. War Etoobiya wadahadal bay diyaar u tahay, dadkii matalaya waa kuwan, maxaa rabtaan? May, waa inuu soo hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo la soo hadlo Uhuruga Kenya oo uu yidhaahdo gogol fidi. Intaasaana lagu xidhay. Intii baan sida ahayd u fulinay. Annagu markaa ismalihin wax kalaa u hadhay. Fadhiga markay yimaadeen sawirka u horreeya nala galeen ubaa show 10 telefoon soo dhacday. Wafdigii bay indhaha wada guudan, ha islaamin, agtayda ha soo istaagin. War shirkaas wafdiga ONLF baa burburiyey. Nimankii ka socda Itoobiyana markay arkeen mowqifkooda iyo iyaguna si ay usii burburiyaan ba waxay dhaheen intaan isku waafaqnay Cabdi Iley baa saxiixaya. Waa jawaab ka dhalatay mowqifka ONLF. Marka nimankaa waxaan dhihi karaa wada hadalka ayagaa burburiyey. Waxaan rabaa marka hadalka maxaan u keenay, hadday maalintaa waxay maanta qaateen qaadan lahaayeen, caawa waddanka iyagaa ka talin lahaa. Wakaa conclusionku halkaan usoo socday wataa. Cabdi Iley wuxuu yidhi: "Dhegaysta, aniga meeshan waa layga qaadi, waa la ixidhi, waa la idili." Had saasuu leeyahay, ogow niman yahow, haddaa meeshaa timaadaan ugu yaraan maxkamad Soomaaliyeed iyo jeel Soomaaliyeed ha lay saaro.
Taasuu nagu baryayaa, ogow, waana xaqiiqi, kaftan ma aha hawshaas. Laakiin ONLF maadaamay dibadda jirtay, waxaan gudaha ka soo sheegayno ee isbedela mayna ku kalsoonayn. Ha, waxay lahaayeen ciyaarta Tigreegaad wadaan, Ibraahim Dheero adaaba isdhiibay, maxaad keentay? Sidii ma garanay streetka ama shaarica taxliilka ah bay wax u taxliilinayeen. Marka waxaan idhi mar inaad waxaan ku idhi, warnimayo ninkii muxuu yidhi beenta sheegi jiray, war maanta been ma sheegayo miyuu yidhi? War ONLF yaa u sheegay inuu maanta waddankii isbeddel ka dhacay? Maanta xaqiiqatan ONLF hadday maalintii Caasmaro wada hadalka galeen ka hor hadday geli lahaayeen, maanta waddanka iyagaa ka talin lahaa. Sidana picturekeenuna maanta sidan ma ahaadeen, si ka bedelan buu ahaan lahaa. Itifaaqiyada ay ku galeen iyo Caasmara waadix, mana caddayn, ma tafsiilsanayn, makhraati Eritrea ka badanna ma joogin. Waa comment muhima. Waraaqdii oo lasoo print gareeyey oo qodobaysan oo tiimbaraysan oo saxiixan noomayn keenin, iyada oo Afrika iyo IGAD iyo Yurubiyaan iyo Maraykan iyo joogaana noomayn keenin. Meesha waxaa ku jiray humuud badan, waqtigeediina waan u sheegay. Okay, xuduurka maxay joogista dowlado kale oon Caasmaro ahayn, Caasmara danteeday wadatay xaqiiqa markaan runta wada hadlayno. Annaga markii aan la joognay wayna wada dhaqaalayn jirtay, laakiin markaas Abiye bay danteeda ka dhex aragtay, wax walba inay socodsiisay rabtay. Soco, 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 dayuuradda fuul, waddankaagii qabso, saasay ahayd. Ma jirin jiho ka mas'uul ah go'aamada halkaa lagu galay inay fuliso oo ku dabagasho Etoobiya, iyadana ma jirin. Waxaan u imaanayaa hadda marka haddana wixii lecture buu iga noqday, ilaan anaa cashar dhan baan soo diyaariyey, raalli ah. Hadda way heshiiskii baa galan, ONLF way timid. Maxaa horta chance oo yaallay markay timid? Kow, waxaa yaallay wadciga dawliga ah ama regionalka ah oo sax ah oo iyada taageersan. Waxaa jira waxa mixwar Caasmara. Caasmara saddex madaxweynaha ku shirta, waa maxaa la yidhahdaa, Farmaajo iyo Abiye iyo muxuu ahaa Afoorqi. Saddexdaba ajendaha ONLF markii laga reebo berigii la dhiibi jiray, magaciisi muxuu ahaa, ha, Qalbi Dhagax, wixii ka dambeeyey guud ahaan saddexdan dowlo mashruuca heshiiska ONLF positive bay ka ahaayeen, soo ma? Intaa been maahan malaynaya. Idan regional chance baa jiray deegaan ahaan, chance loo kalaa jiray oo Etoobiya ah, oo ah isbeddel inuu dhacay, Kushitig meeshay qabsadeen, Oromo madax ka tahay, Abiye uu wax badan oo wanaaga Soomaalida ka aaminsan yahay, iyadoona chance kale ay ahayd. Waxaa jiray doonis shacabkeenna ah. Shacabkeenna waad ogsoon tihiin, ma ahayn inay xorriyaddii ka tanaasuleen ee dagaalkii baa ku dheeraaday yay aad ugu farxeen markii la yidhaha ONLF heshiis qaadanaysa, soo ma? Iyadoona chance kale ay ahayd. Waxaa jirtay oo kale heshiis hore oo nabadeed oo wixii dhib ahaa oo dhan isagu qaatay, annagaan ahayn. Maxay noo bixiyeen? Dabaqoodhi waxay noo bixiyeen, khaa'inul watan waxay noo bixiyeen, murtad. Waxaasoo dhib ah heshiiskii annaga hore waxaan sii jebinay, wixii cay ee la dhihi lahaa oo dhan annaga sii qaadanay. Jagudhay. Marka ONLF chance waxay ku timid iyadoo halyeeye ah oo wixii cay ahaa annagu aan u sii lugxan. Waxaasoo dhan fursooyinkay heleen bay ka mid ahayd. Sidaa ay tahay, marka maxaa faa'iido oo laga helay nabaddii iyada ahayd? Chance-ka way arkeen, laakiin maxaa faa'iido ka helay? Ko, horta wada hadal nabadeed in wax lagu dayo iyada lafteeda dhaqan fiican inoo ah. Ma ogtiin gobolkeennan 130 sano dagaal ku jiraa, qori unbaan cabaynaayo, weliganba maynaa isku dayin. Marka annaga iyo iyaguba waxaan furnay page la yidhaahdo page bal wada hadal in wax lagu raadiyo, weligeed ma dhicin. Taasaan aan u arkaa inay horumar siyaasi ah tahay oo faa'iido laga helay. Faa'iidada kale laga helay waxaa weeye gobolku maanta inuu ku nool yahay deganaansho siyaasadeed, deganaansho dhaqaale, deganaansho amni. Waa wax ku yimid bacdallaahi heshiiskii jabhaddii duurka jirtay dadka lagu dagaalaya dhammaata. Dad badan baa waxay dhahaan, moogtahay, wiilashan soo orday baa nabadda keenay ee la soo qaaday ee meesha la keenay. Waxaa nabadda keenay xabaddii istaagtay iyo jabhaddii timid ee dadka lagu dhibayey. Waxaa xidhmay jeelashii caanka aan isla garanayno, meelihii dadka lagu cadaabayey. Waxaa soo noqday dadkii qaxay tiro badan iyo qurba joogtii. Waxaa furmay wax la yidhaahdo xorriyaadka caamka ah, qofku inuu iska hadlo oo ilaano haddaad hadasho ubbaa lagu dhihi lahaa hadda ka hor, soo maa? Hadda lagu dhihi maayo, waad iska hadli kartaa. Waxaa ka dhashay inay dib u soo noqoto thaqaafadii isla weynaantu. ONLF waxa u weynay keentay waxaa ka mid ah qofkii dulliga ahaa ee fooraray inuu hadda saa yidhaahdo. Isla weynaantu, Sheekh Ibraahim baa wuxuu dhihi jiray alkibriyaa asoomaali. Moogtahay, haddaan intuu iska soo istaago dhihiso keligaa waxa waxba kama jiro. Waa muhim, soo moogid, in dadku ay arkaan qof iska soo taagan oo waxa waxba kama jiro. Marka Ma jirin hankaasi, ma jirin. Wax weyn baa soo noolaaday. Jabhaddu waxay ka qayb qaadatay mustawaha federaaliga ah ama Etoobiya levelka federaalka in xaqa la raadiyo. Golayo badan baan tagnaa, kulligana waan wada raadinaa, laakiin hadda iyadaan qiimeynaynaa meelo badan in laga qayliyo. Waxay door weyn ka ciyaartay doorashadii deegaankeenna, hadday tahay diyaargarowgii iyo hadday tahay in la qaadacaba. Caqabooyin baa marka jiray oo haddana haysta jabhaddan ONLF la yidhaah. Halkan iyo ka ku xigaa igu dambeeya. Maxay tahay caqabada koobaad? Ururkan see looga wareejin karaa urur dagaal oo loo wareejin karaa urur siyaasadeed? Waa akbar mushkilada ugu weyne caqabada ay haysata weeye ONLF. Wiilka 30 sano qoriga watay ee ninka dil la yidhi, isla ninkii un garbaha qabsoo qosolo waa saaxiibkay, waa arrin aad u adag wey. Annagu hawshaa xal waanu weyne, markaan u weyne waan kala dirnay ururkii. Soo lama socotaan? Waan xallin kari weynay. Iyagu marka inay xalliyaan waa tusaale aan rabnay in lagaga daydo, balse u xalliyaan. Waana mushkilo aad iyo aad runtii u dhib badan. Waa mushkilo iyaga gudahooda haysata. Mushkilada labaad ee gudahooda haysata waxa weeyaan, waxay ku kala aragti duwan yihiin heshiiskay galeen. Tirooyinku ha kala duwanaadaan, laakiin ninkii Australia jooga, muxuu magaciisii diidi jira, walow laba qof hal qof ha la socdee, ninkaasi wuxuu yidhi maba ku jiraba hawsha. Waxaa kaloo ka dhashay oo caqaba ah iyaga dhexdoodii markay heshiiska galeen kadib. Ilaa waxaan yidhi ururkan waxaa lagu mideeyey Ogaadeen ha xorowdiyo qori. Ururkan laguma midaynin siyaasad iyo wadahadal, wax qorshe ay ka diyaariyeenoo badan ma jirin. Markuu heshiiskii yimid khilaaf baa ka dhashay marka, ilaan dadka lama soo diyaarin siyaasi ahaan in badan saan dareensanahay. Sidaa darteed waa mushkilo kaloo iyaduna gudahooda oo xal u baahan. Waxaa kaloo xal u baahan, dadka waxay ku yimaadeen ballanqaad fara badan. Heblaayo, adiga Xaawataakoo kalaa tahay, baasaboorka lagugu soo qori, muxuu hebel wasiir baad noqon doontaa. Mogta markaan jabhadahayn dadka waa dagaal gelin jiray, soo maaha? Dadkan waxay filayeen imaanaya markuu tago madaxweynihii Ogaadeeniya, wasiirkii Ogaadeeniya, hawlaha la filahayo, soo ma aha? Hawsha sidii uma dhicin. Waxaa dhacay marka wucuuddaasi ama hankaa sare ay dadku ku yimaadeen dhexdooda dhib kale ku keenay. Intaa waa mushkilooyinka gudahooda. Mushkilooyin kalaa jira oo iyaga ka baxsan. Dowladdii federaalka ay la soo heshiiyeen, sida in badanna ay sheegeen, dhinaceedii wax badan kama fulin. Waa caqabo iyaga ka baxsan oo xallin u baahan. Ismaamulkeenna waxaa dhashay siyaasiyiin 30kii sano lasoo diyaariyey oo aan adiga kuu yaqaanaba shuftay. Hadda waxaa ceebaha ka mid a markay hadlayaan waxay dhihi halgankii jihala'aanta ahaa, saasay u dhigaan, soo moogid? Halgankii hadaf la'aanta ahaa. Wuxuu carabkiisa ka ilaalinayaa keliya inuu yidhaahdo waa shuftay, intii amxaaradunbuu ka ilaalinayaa. Generationka marka xukunka hayaay waa generation aan la jaan qaadi karin jabhaddan iyo ajandaheeda. Iyadana waa caqabo kale, waa tii marka ay ka dhex shaqeeyeen say doonaan ka yeeleen. Waxaa kaloo haysta oo iyagana ka hor yimid shacabkii oo habacsan. Shacabkeenna markaad siyaasaan u dhex gashaan baad ogaanaysaan, shacabka waa la dilay. Intuu kuu yimaado ku leeyahay, "Dhegeys, waan ku taageersanahay, laakiin de shaqadaa layga caydhin haddaan xisbigaaga ku biiro. Niyow, contract yar baa dhexda iga joogo, kuguma biiri karo. Niyow dhegeys, inaan iska noolaado waa qofka dhan waa dead, wuu dhintay." Jabhaddii marka shacabkii isagoo jecel ma caddaysan karo, caqabooyinkaasaa haysta. Jabhaddu marka say u cilaajisay mashaakiladan haysta? Waxaan aaminsanahay federaalka iyo kililkaba waxay kula dhaqantay waxaan la yidhahdaa dabtu nafsi, nafta oo la qabto. Maxaa la yidhaha magaceeda af Soomaali? Maxay noqon? Dulqaad. Yacni annagu de jabhadaan nahay, dareenka waan isnaqaanaa. Ninka jabhadku leeyahay soo dagaalamay uu gacan fudud yahay, moogtahay? ONLF oo gacan fudud baan arki jiray, hadda ONLF waxaan arkay waa yeel noqotay. Marka runtii heer federaal iyo heer kililba wixii loogu talagalay markii laga baxay oo weliba haddana lasii kala jejebiyey, haddana weli way dadaaleen qiimeyntayda. Dhowr qodob baan marka is idhi maynan ilal aan kumayna guulaysanin oo ay tahay inay ka fakaraan. Kow, ururkii siday u xaawili lahaayeen inay ka saaraan caqliyaddii militariga oo caqliyadii siyaasiga uga dhigi lahaayeen waa arrin sugaysa. Labo, jabhaddu dabaqaday halkan ugu timid ee aqoon-yahankayd ee deegaanka ahayd inay qaramayso oy ururkii ku soo darto oo afartoodii horun ayna tirsanin, iyadana waa issue kale oo loo baahan inay xal ka gaadhaan. Barnaamij siyaasi ah, political program, inay qoraan oo buug ah. Markaan meelaha isugu nimaadno annagu waxaan qorqornay oo khubro badan ka fadhiistaan baan qaybinaa iyagu, laakiin draftiyo waan arkay, laakiin bal inay ru'ya aragti siyaasi ah oon dagaalkii ahayn oo tii hadda ah inay diyaariyaan way hor taallaa. Anu inaan arag baa laga yaaba ay jirto. Khilaafka daakhiliga ee dhexdooda ah, bal in iyadana wixii ay xallin karaan inay xalliyaan. Saddex shayna waa inaad kala saxdaan: khilaaf, ikhtilaaf iyo sufuuftoo kala soocma. Saddexdaa shayba dadku isku khaldaan.
Ikhtilaafku waxaa weeye inagoo ururka dhexdiisa waan kala aragti duwanaan karnaa. Nin wuxuu leeyahay tacliintan xoog saari, nin dhaqaalaha, taa dhima leh. Khilaafku waxaa weeye kan la kala jeedsanayo. Waxaa jira mid kale oo muhima oo ah tii uu Qur-aanku yidhi: "Liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib." Qof xumaan kugu dhex wada inuu kaa dhex baxa khilaaf ma aha, isaga laftiisa hadaf ah oo Qur-aanku sheegayba inuu sax yahay. Intaa inaad kala saxdaana waa muhim. Gabagabadii, maxaan kula talinayaa hadda anugu jabhaddu meesha u soconaysa saacaddan laga bilaabo? Kow, walaalayaalow, fahma, dagaalka qalinka ka dhib badan dagaalka qoriga, oo wallaahi ah, been maaha. Qoriga wiil baa diyaarini qorigiisa, waad u dhiibi, duurkuu geli, nin buu dilay ama waa la dili, dhan dhaawac iyo wax yarun baa ka dhalani. Kan laakiin hal saxiixood adigu samaysaa waddanka o dhan lagu dabagadini. Hadda Baabili iyo saddexdan degme ee hadda laynaga haysta iyo dhulkan dhan ee laynaga qaaday, ma qori baa lagu qaaday? Saxiix nin Soomaaliyeed baa lagu qaaday oo madaxweynaha. Soo ma jeedaan? Idan qalinku inuu ka dhib badan yahay ogaada. Sidaa darteed u diyaar garooba marxaladaas. Labo, dhismaha gudaha jabhadda. Jabhaddu si ciidan bay u dhisnayd, jabhadda si xisbi u dhisa maanta laga bilaabo oo hadalkeeda dhisa. Hadda shir markaa qabanaysaan maxaa ku furtaan? Raggii aaway? Nin baa fadhiyaan u bixiya Ogaadeen ha xorowdo. Ninka odayga aawo? Ya may Allah akbar gartay, laakiin intaan soo socdo Allah akbar iskuma haystee. Ogaadeen ha xorowdo, ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, ha dhaco. Khitaabka waa kii jabhadda. Ceebna hadda maaha, ogaada, ceeb maaha, waa kii dagaalka. Inaad tidhaahdana xaq baabad u leedahay, laakiin duruufta aad rabto inaad la falgasho waa duruuftaad qoriga ku xallin weyday. Seed ugu xallinay hadalkii qoriga? Fiir, waxaad qoriga ku xallin weyday hadalkii qoriga kuma xallin kartid. Waa inaad hadal kale oo munaasaba la timaado. Sidaa darteed waxaan leeyahay hadalkiinana waa inaad qiimaysaan, aad saxdaan khilaafaadka, waa inaad saxdaan maamulka, waa yani waxaan rabaa inaan dhaho dhexdiina dhisa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maanta idinka ugu tun weyn axsaabta mucaaradka ah, abuura midnimo. Maraykanka hadda maxaa ka jira? Laba xisbi, midna la Republican, midna Dimuqraadi, soo maaha? War hal xisbi oo ama Republicaanka oo kale ama Dimuqraadi oo kale inoo abuura oo mucaaradka oo dhanba intaad midaysaan hal jiha u jeediya, hal xisbi oo xoog badan oo u dhigma halkan xisbi ee xaaraanta ee xoogga badan. Qodobka saddexaad waxaa weeye, tirada u badan oo dadkii gudaha wax ku bartay ee jabhadda ku soo dara. Wiilka dagaalamahaya wuu mahadsan yahay, 8 xabadood baa ku dhacday, shaqadiisii duurkana wuu soo qabtay, laakiin hadda shaqo kalea loo baahan yahay. Shaqadaa kale wiilka yaqaana ee halkan kaga baxay secondary-ga ee jaamacadda kaga baxay waa inaad hadda xoog usoo gelisaan jabhadda. Saddex, waa inaan fidisaan ee afar baan ujeedaa afkaarta wadaniga ah eed hadda wadaan oo waxoogaa uun Ogaadeen xorooda, gumaysigu ha dhacda laga yara reebay, waa inay fidaa. Isku kalsoonida qofka waa inaan soo celinaa. Qodobka shanaad ama lixaad waxaa weeye shacabka deegaanka inaan midayno. Shacabkan 30kii sano waa la qaybiyey. Sidaa darteed shir qaran oo rag hadda walaalaha badan oo isqaamayna ay wadaan, axsaabta iyo kulli la raba inay kasoo wada qayb galaan, ONLF waa inay ka noqotaa hormuud shir ummadaasoo dhan, qurba joog, qaran joog, dhalinyaro, dumar, odayaal, aqoon-yahan, kulli la isugu imaanayo. Ta kalean kula talinaya waxa weeyaan, calaaqaadkii aad samayseen ee dawliga ahaa ama regionalka ahaa ha sii daynina. Calaaqaad bay jabhaddani lahayd, hay-ado dawli ay taqaanay. Xiriirka Itoobiya dembi ma aha, inaad waxa waddanka lidkiisa u adeegsatun baa la diidayaa. Urur walba uu leeyahay. Muxuu ahaa kii ii sheegay hadda wasiir tacliimka noqday, kaniisadaha iyo balaayadu ku jira isaguba. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, sideedaad miya, in aad u diyaar garowdaan waxyaabaha laga filayo Itoobiya. Itoobiya intaasoo scenario baa miiska saaran. Qoladeenna meesha haysataa iyadoo hal scenario bay ku xidhan tahay oo ah waan guulaysanaynaa waana joogaynaa. Scenario kalaa jira oo dhici kara Itoobiya. Jabhadda ONLF waa inay u diyaar garowdaa. Magaca dood baa saaran. Aniga khibradayda yartaa ee magaca ku saabsan, Soomaali Galbeed baan ku dagaalgalay, cid ila dagaalgasha maana helin. Soo run ma rabtaan? Soomaali Galbeed waxaan u qaadanay markaan dagaalamaynay inay Soomaali o dhanna soo raacdo. Wallaahi inaynana soo raacin, naloona imaanin. Sidaa darteed subaxaan wada hadalka gelaynay dhowr qof oo isku reeran baan ahayn yaan halkan nimid. Sidaa darteed wuxuu u baahan yahay magacu qiimayn, caadifo ma aha. Hadafkii mar hadduu saxan yahay aad u socotay, waxaad raadini shidaalka maxaa kuu noqon kara, intee in la eg baa mawduucan dhaqaalena kugu siin karta. Hadda annaga markaan dagaalamayna, aniga maxaan ku kala duwanayn? Annagu resource kale aan lacagta ka heli jirnay, iyagu shacabkay ka heli jireen. Yani maanta oo kale maaha maalinta moogtahay urur la difaacday been la isu sheego. ONLF waa urur ku istaagay garbaha shacabka. Sidaa darteed sida ay ugu caana badan tahay waa inay fiiriso tirada u badanee bishii qaaraan ku siin karta, xageed ka heli kartaa?
Tirada u badan inaad sanduuq kuugu shubi karta xageed ka heli kartaa? Laakiin haddaad tidhaahdo ereyga dadka raalli gelinaya lacag bayaana ku helina waa kuma kee laga wada qosli oo laga wada heli, hal shayna iigu soo xaroon maayo, mucaadalo saxa ma aha ururka. Sidaa darteed bal in si uun wax loo mideeyo, magacna haddii la rabo sibhaysi intuu noqdo magac idinka idin gooniya ku sida OFC oo kale lagu howlgala ha noqotee, wuxuun in la sameeyo waa lagama maarmaan. Gebagabadii waxaan idin leeyahay, maanta laga bilaabo cashir baad dhigteen ku saabsan in la idin qiimeeyo. Maanta laga bilaabo hab qowmiyadeed u shaqeeya, hab urur ha u shaqaynina. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Ibraahim Dheere. Dagaal casri uu ina geliyey, Ilaahay ka ajirsiiyo.